Waxaan ka qabsanay lama arko. Haliyay la ordaanay Soomaaliya geeyaana, qarax iyo dabbaa hoosta laga gelinaya. Ilaan Soomaaliya dadkii jooga waa dad cadow ah, waa xasad, waxay kuu soo qaxiyeen bay qabaan ee dalka u burburiyeen. Waad la oroday, Soomaaliyaad geysay, waad gelisay, qori dabaa lagaaga dhajinaa dhab. Ilaan xaasidiin baa meesha kuu fadhiya, kuwii shala dalka soo dumiyey baa joogo. Haye, anigu waxaan idinkula talinaa, haddaad wax iga maqlaysaan, dalkan waa dalkiinii. Maraykanka difaaca, hubka sida loo rido barta. Dadka idinka ha isku ridina hubka, hubka idinka ha isku ridina oo idinka ha isku laynina oo dalka khalkhal ha gelinina. Hadda warkayguma idin dhacay? Dalkan waa dalkiinii hooyo weeyaan, waa dalkiinii, idinkaa iska leh, waa ku nooshihiin. Diintiina laydinkama farageliyo, waa laydin caawiyaa, caafimaad free aad haysataan. Jasaariin ha noqonina, dalka maalgashta, dhista. Haa, sida Maraykanka iyo cadaanka dadka indhaha buluugala say u nool yihiin u noolaada. Dadkaanba maalin bay imaadeen, waa kaa soo horreeyeen, in yar bay kaa soo horreeyeen. Haa, ha moodin dalkan ninkan indhaha buluugga ala kaliya inuu iska leeyahay dalka Maraykanku. Waxa weeye waa free country baa la dhahaa. Hadda warkayguma idin dhacay? Halkaa laabta ah ka xarago, sharcina kusoo gal dalka, sharci darraha kusoo gelin dalka. Haddaad sharci darro kusoo gasho, waxaad jibisay constitutionka, qayb ka midaad jibisay. Iimaanka qanjaha keen, derbiyada ha kasoo daadanina, ha isceebaynina. Si tartiib ah baad ku raadsan kartaa line xalaal ah oo adoo xor ahaad baasaboor, adoo fiisa wadatid baad kasoo degi kartaa haddaad sugto. Ma sugta meherlaay baan maqli jiray. Dalka sharci darra haddaad kusoo gasho, waa lagu xiri, waana lagu celin. Haa, maxaad isu ceebayn marka ood lacagta isaga khasaarin? Kuwo waxaan maqlaya South Africa kasoo galay oo derbiyada kasoo daatay, 25,000 iyo 30,000 baa la kharash garaynaa. 30-kaas kun baa ku raadsatid line caadiyood kusoo gasho dalka. Kuwa derbiyada kasoo daatana waxaan leeyahay halkaa ku stop gareeya, derbiyada ha kasoo daadana, sharciga ha jibinina, si tartiiba usoo gala dalka. Waad soo geli kartaan siyaabo kale oo lagu soo lottery baa lagu soo galaa dalkan, si kalaa lagu soo geli karaa, fiisaad kusoo geli kartaa. Iska daaya sharci daradan iyo akhlaaq xumadan iyo indha cadayskan iyo gebgebtan, waa lagaaga daba imaanaa. Kuwo badan baan ogahay oo intaasoo lacaga intay soo geliyeen dalkan Maraykanka inay soo galaan, dhab intii la siiyey la qabtay oo la celiyey. Maxaa ku ceebeeyey? Maxaa ku waalay? Maxaa iimaanka kaa qaaday? Meeshaad joogto maad iimaanka qanjaha keentid? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, wadanka markaan soo galaya aniga maba rabinba, ka waran, maba rabinba ani dalkaa markaa imaanay. Waa laygu qasbay, sankaasaa layga gelgeliyey. Soomaaliyaan ka imid, magaalada Muqdishoan kusoo koray, ku aqliyaystay, ku guursaday, intaas kula la ekaaday. Kaalay iska soo line baa lagu xaraynayaa, si la ii tuutuuga ee la ii tuutuuga, sankaa laiga gelgeliyay. Ani Maraykan maba rabinba, maba rabin, kutub Ilaahay, Maraykan inaan imaado ma rabin. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho ani caasimad baan kusoo koray, guri fillo ah, qurux badan, dhir leh, cawsku ka dhex baxayo. Aniga i dhirir la egyahay cawska magaalada Muqdisho ka baxay, guriga iyaga ka dhex bixi jiray baan kusoo dhex koray. Firinjiyeerkaa noo yaalay, baabuurtaa noo taalay, hadduu Ilahay kuda bahasha mashiinta dharka dhaqdaa noo taalay. 1983 bay bahasha dharka dhaqda guriga iyaga taalay. Adeer, qurux baan kusoo koray, gaajo ima haynin. Fillo cadoon anagu leenahaan kusoo dhex koray, oo geedka maxay ahay tolay liinta asaa oga dhex baxayo, saas oga dhex baxayo, oo babaygu saa oga dhex baxayo, oo canuuniga ka dhex baxayo baan kusoo dhex koray. Maba rabinba aniga magaalada maxay tira Maraykan, sankaasaas la iga gelgeliyey aan ku dhahay. Markii dambe aan iska soo baxaa, meel jinigan sanka naga gelgelinayso, waanu balo iska soo aadaynaa. Marka waxaan meeshaad joogto, Ilaahay hadduu kuu barakeeyo, meeshaad joogto Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeynaa. Garanaysaa? Ilaahay aamin, iimaanka qanjaha keen, ha iswareerinina, ha waalanina, calalada ha dhiganina. Waxaad raadisaa waa kaa cararaa, waxaada raadina irdaaduu imaadaa. Ma beentayba mise waa runtay? Waxaa ii soo haray oo kale, waxaan arkayay Soomaaliya meesha kusoo qoray Maraykan. Intaasaan ku joojinayaa, sababtoo ah Waa hadleen shacabkii Maraykan. Intaas yarna anaa ku dhex darsaday oo waa isku karis. Soomaaliya iisoo hartay. Horta Soomaaliya waxaan leeyahay, waqtigii xornimada la qaatay baa soo dhow. Waxaa naga xigto maanta annaga waxay noo tahay 23 baan joognaa, June 23 baanu joognaa. Waxaa nooga hartay 3 beri baa nooga hartay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, anigu wadaniyad baan ahay, wadani iska keenkeenna ma ihi. Anugu iskama keenkeeno, waa u dhashay, askari baa i dhalay Soomaaliyeed. Hadal adayga iyo af adaygana aabbahay baa askari ahaa. Haa, naag waxaan ahay Soomaaliyana usoo dhimatay, dalkan ay joogtana fahamtay. Qof iska nooloo iska socda ma ahi. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meeshan ku jirta ee idaawan doonta iyo kuwa hadda idaawanayaba, waxaan ugu hambalyeynayaa June 26 baan ugu hambalyeynayaa. Ma garanaysaan? June 26 oo fooda nagu soo haysa baan ugu hambalyeynayaa. Hadda warkayga ma idin dhacay? Waxaa kaloo iisoo hartay 1-da Luuliya, iyadana fooday nagu soo haysaa. Annagana haddaan reer Maraykan nahay, 4-ta July Maraykanna waxay u tahay independent bay u tahay. Marka waxaad sanka isa soo saartay waa June 26 oo 3 beri nooga dhiman tahay, July 1st oo maalinkii ay isku biirtay Soomaaliya, waqooyiga iyo koonfurta ay isku biirtay, iyo Maraykankan aanu ku noolnahay oo asagana July 4 u dabaaldego. Intaasoo xaflada ah baa nagu soo aadan. Balse aniga maalinkaas, aniga June 26 shaqa ii dhagan. Kolley Soomaalidu waxay samaysaa halkaasaan kala soconayaa, gurigaygaan ku dabaaldegayaa. Inta badanna anigu ma tago, jaanisna umaba hayaba aan ku tago oo aan ku aad aado. Calaa kulli xaal, intaasna Soomaalidan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay June 26 haddaad xasuusatay, haddaad xasuusaninba, wanakaas. Waxaa kaloo oon ku arkay miidiyaha labadii oday ee saqajaamada ahaa, labadii oday ee mucjisada ahaa, ee ninkii la dhihi jiray Dani iyo ninkii la dhihi jiray, iisoo sheeg, kii geedaha naaray oo Kismaayo dhex fadhiyo xooga ku haystay, oo odayga xumaayo oo waqtigu ka dhammaaday oo in lasoo qabta la rabay, oo bilaa sharciga, sharci darrada ku fadhiya Kismaayo. Oo waxaan u jeeday kusii orday ninkii Dani ahaa oo halkaa dhex fadhiyay, Puntland dhex fadhiyana waa ujeeda asagana. Labadaana qodob waxbaan ka leeyahay. Waxaan kuu sheegi, Soomaaliya horta waa meel dhimatay. Markaan ka hadlayna oo aan sheegay oon bayaaniyeyna, hadda ma ahayn. Adeer, Dani waa calooshiis shaqaysta, tuug ah oo khaa'in ah oo Soomaaliya burburiye weeye. Odaygan sharci darrada ku fadhiyo oo khaa'inka ah oo geedihii naaray, dadkii iska daaya, geedihii naaray, yaa waxaad isugu tagaysaan waa dulmi. Waan ogahay inaad dulmi isugu tagteen. Soomaaliya waxa bad uguma maqnidiin, garanaysaa? Haddaan helaayo, haddaan anigu maanta awood leeyahay, anoo hooyo Soomaaliyeed ah, siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaantood waaran inta u wada jaro baan xabsi ku guri lahaa dalaq, waa haddaan helaya ani. Laakiin awooddaa Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ka sugaynaa, Ilaahay baanu ka sugaynaa. Dalka yaga waxaa halkaa dhigay waa caadaqaate calooshiisa u shaqaysta ah oo najisa oo najis dhalay, oo maanteeta hadduu Ilaahay kuu idmaayo cid wax ka qabanayso iyo cid wax ka qaban kartaa aysan jirin. Sida shacabka Maraykan oo kale haddaad ahaan lahaydeen, dalkiina sidaa ma ahaadeen. Maalin walbana ma aynaa gablanteen. Haddaad noqon lahaydeen shacabka Maraykanka oo kale, sida shacabka Maraykanka ay laabta uga xaragoodaan ee wax yar markay arkaan ay bannaanka isu keenaan, haddaad shacabka Soomaaliyeed oo ahaan lahaydeen, midda maanta idin haysata idinma haysateen. Uqubaa idinku dhacdayoo uquba minallaahi abaa idinku dhacday. Waa waxaad dalkiina usoo burburiseen. Qabiil baa halkaa idinkala geeyey. Nimankaa foolfoosha xun Ninkaa cuno sinsibaarka ah oo aan Soomaali u dhalanin ee Dani laleeyahay ee meeshaa fadhiyo iyo midka geedihii intuu naaray Kismaayo xaalufiyey ee isugu tagay Puntland, waxay isugu tageen anigu waan ogahay. Waxay isugu tageen Soomaaliya hog inay ku ridaan. Shalay bay ku rideen, maantana inay hog kale kusii ridaan weeye waxay halkaa isugu tageen, waana sharci darro. Mid horta sharciba ma haystaba, mandate-kii uu ka dhammaaday, waa wanted weeyaan. Ninka la yiraahdo Axmed wanted weeye, waa loo baahanya ninkaas, waa la qabani, goor la qabtaba waa un la qaban. Ma garanaysaa? Khaa'imul akbariin, ummadii Soomaaliyeed aan waxba ugu maqnayn ee kala googoostay ee calamo u kala sameeyey ee 4.5 u sameeyey ee dalka yagii halkaa dhigay waa raggaas. Raggaas weeye. Shacabna ma haysana annaga haddaan Soomaali nahay. Waxaanu haysanaa wax dhintay, bakti ah, nijaase ah, weligood aan meel gaaraynin, weligood aan horey u soconaynin, dulmi soconaya ah, qabiil lafuhu ka galay, dhintay, baaba-ay baa noo fadhiya Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa nimanka halkaa hadda maanta intay ordeen isugu tagayow inaynaa khayr soo wadin. Shalayna khayr ma aynaa soo wadin, maantana khayr ma soo wadaan. Soomaaliyana weligeed iyo allaheed meel allaale iyo meelay u soconaysa lama arko. Meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto iyo meelay u jeedo midna toona Soomaaliya lama arko, mana soconayso. Waxaad wadaan waa kala faquuq, waa kala saar, waa qabyaalad, waa qabiil, waa qashin, waa qurun, waa bakti, waa nijaaso. Aakhirkiinana meel xun baa ku dambaynaysaan. Maalinka laydin qabsanayana alleelahaya alleelahay ma dhowo mana dheero. Goortay noqotaba Soomaaliya waa la qabsan doonaa. Goortay noqotaba Soomaaliya gacanaa lagu qaban doonaa. Hadda ka hor baa anu halkan ka sheegay, week ago bay ahaydaan u malaynayaa, oo aan Trump ka codsaday oon iri: "Trumpow, Soomaaliya wax kaa hortaagan malaya, iska qabso, waayo wax xal ah iyo wax natiido ah iyo wax ka soo socdo ma jirto." Waan u sheegay anigu Trump hadduu warkayga yeelayo, warkana wuu qaataayo, waa dhaga nugul yahay ninka Trump. Wakaa isla markiiba nuclearkii fasaxay. Ma garanaysaan? Maxaa yeelay dadka Maraykanka jooga waa la qiimeeyaa, waa dad qiimo leh. Dadka Soomaaliya jooga unbaana dadkooda qiimeynin, waxba ku falin mooyaane. Dadka wadankan ku nool, dadka annaga madaxda annagaa xukunno, annaga codka ugu shubno, hadalka iyaga waa ku qasbayiin inay qaataan. Marka anaa ka codsaday maalin hore oo iri: "Trumpow, Soomaaliya wax kaa hortaagan ma lehe, kuwan xal ma soo wadaane, waa adigaa Xalana usoo fadhiisatay, ina adeer adaana nabiishide, adeerow Soomaaliya qabso, wax kaa hortaagan male. Iiraan oo xoog badnaydba waa adigaa ku duushay ee madaafiicda ku daldashay. Hadda naftirkeeda waxaan kuleeyahay Soomaaliyana qabso. Iiraan soo saan umaada gelin oo maadan ban la kor tegin. Soomaaliya u baahan in la edbiyo oo la qabto. Qabyaalad iyo qurun iyo qarmuun iyo qashin iyo isdaba wareegeysi iyo ur iyo hoog iyo ba bay ka dhammaan laaday. Hadda ka hor hataa waagi karoonaha anaa ka codsado ir karoona buufi oo laa laa dadka wuu sameeyey. He did, he did. Wuu imaqlooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutub Ilaahay waa idinku soo diraa. Oday cunoo meeshan Maraykanka noo fadhiyo, kutub Ilaahay Soomaaliyaan kusoo diraa, kutub Ilaahay. Warqadiina waan qoray, warqadiina waan qoray. Hadda duubta haddaad rabtaan, duubta hadhow iga daba keena haddaad doonaysa. Ani shaqadayda maaha, anigu waa sheegaa, waa sheegaa wixii qaldan. Hadal waa idinku kari weynay, si kasta waa idinla hadalay. War hore u socda, war dalkiina dhista, war nacalad baa idinku taalee, kor usoo kaca, war sidan isku dhaama, war qabyaalada joojiya, war dalkiina dhista, war waxa qabsada. Nag meeshii macsida lagu hayo, meeshii qashinka lagu hayo, meeshii qabiilka looga sheekaynayo, meeshii naag isku qaawiso, waa ordayaan, waa isku shubaayaan. Dalkoodii waa kaasaa saasuu u gubanayaa 24-ka saac. Maalin alla keeno oo aan soo galo Soomaaliyaan ka hadlaa, isbedel male, waxba male. Siyaasiyiin baa kala xirtay dadkii shacabka ahaa, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba qabiil bay saynta u ruxayaan, hadal ma maqlayaan. Maraykankan idinku soo diri, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, American idinku soo dirayaa, kutub Ilaahay.
Garanaysaa wadamadii xoogga lahaayee Iiraan ay kow ka ahayd bawataa madaafiicda lala dhacay dam. Soomaaliya rabta in madaafiic intii lala dhaco la qabto. Ha, Trump, ma imaqlaysaa? Iiraan iska daa, faraha ka qaad. Iiraan waa dowlad calan leh oo tashatay oo power leh oo meel joogto oo muuqato waay. Iiraan iska daa, faraha ka qaad. Soomaaliya qabo. Anaa kuu fasaxay, anoo East Africa ka imaaday oo Soomaaliya ka imaaday. Soomaaliya u baahan in la qabto. Haa, Soomaaliya qabso, wax kaa hortaagan malahan. Doqon weeye Soomaaliya, ma tashato, waxba ma qabsato weligeedii alle bir. Hadda ka faa'iideyso intay xiisadaha kacsan yihiin, dhab siiso, isweer intaa ka qabata gebigeedaba, bala madaafiic ku daldal, ku daldal madaafiic. Hal dhintay iyo hal dhaan raacay iyo hal hoogay ka dhig Soomaaliya. Ha, Soomaaliya rabta in la qabto. Iiraan iska daa, faraha ka qaad. Iiraantan faraha kala baxa. Iiraantan dowlad weyn bay ahayd oo maxay ahayd toolay heer sare ah, dowlad weyn oo heer sare ah oo dhisan oo caalami oo maxay ahayd toolay kaale arag awa. Maxaa ka rabtaa Iiraan? Iiraan iska daa, faraha ka qaad. Soomaaliya qabo. Soomaaliya u baahan in la qabto. Haa, Iiraan faraha ka qaad. Soomaaliya xalanaad u fadhidaa sooma aho? Iiraan soomaada aadin, madaafiicdaad Iiraan ku daldashay Soomaaliya ku daldal. Soomaaliya u baahan in la qabto. Weji male Trumpow. Soomaaliya 40 sano is cunaysaa. Ba ma aho, ta ma aha. Waa dad dhib badan, waa dad imtixaan. Maraykanka markaad keentay, Soomaalida arkin say u yaalaan, ma aragta xabadda, wasakda, tuuganimada, isdabamarinta, khaa'inimada waxay samaynayaan. Trumpo, Soomaalida arkin, Soomaalida arkin. Dalkiina saasay dadka u dhibaan. Maalin alla keena dadkii masaakiinta, innocent peopleka ah, waa la dilaa, waa la dhameeyey dadkii Soomaaliya, masaakiintii, hooyooyinkii. Hataa shacabka oo Maraykan baan usii sheegayaa, iisii fasira, ii fasira, u dira Trump hadda, u dira, u dira. Hooyooyinkii waa la dhameeyey. Trumpow, anaa sheeko fiican kuu haayo, isoo wacday, call me, call me. Warqadaydina way kuusoo socotaa, warqadayda way kuusoo socotaa. Already waan kuusoo send gareeyey, waa kuusoo diray. Soomaaliya u baahan in la qabto. Iiraan faraha ka qaad, iska daa Iiraan. Iiraan dowlad weyn weeye, dowlad heer sare weeye, dowlad dhisan bay ahayd. Nimankaasna waa niman Carab ahoo ayaga isla dhashay. Ha, kuwa Israa'iilka iyo kuwan oo Iiraanta ah waa dad wada dhashay. Kuwana gaalay noqdeen, kuwana Muslim bay noqdeen. Annaga waxa diinta ay qaadanay kala qaadanaya shaqadeena ma aho. Annaga dalkeena noo qabo, please. Hadda adoo ka faa'iidaysanaysa jaaniska iyo xiisadaha taagan ee madax xanuunkan, hadda ka faa'iidayso. Soomaaliya dhabsi, gacan bira ku qabo. Barkee xalanaad u fadhisaa, sax? Xalanaad u fadhisaa, adaana xukuntid, adaana biishid, adaa waxna siisid. Ya IGAD baana haysato, ciidamo shisheeyaa noo joogo dalkayaga. Annaga ma lihin dad aqli qaba, ma nihin. Waxaanu nahay doqomo, aqli ma qabno. Waan tashan weynay, 40 sano baan tashan la'nahay. Qabyaalad iyo triib iyo maxay ahayto balaayo iyo bakti iyo nijaasaan ka daba wareegeysanaynaa. Please, adoo ka faa'iideysanaysid codkaygan wuu kusoo gaaraa, wuuna kusoo gaari doonaa. Soomaaliya madaxweyne ma joogo, shacabna ma haysano, madax daacad ma haysano. Waan daalay, waan ku wareernay. Wadanka Soomaaliya la dhaho qasbuu wataa. Kenyuu la geli dhibkiisa, Etoobiyuu dhibkiisa la geli, baddaasaa u dheer bay qabaan. Iimaankiiba Alla ka qaaday. Waa kuwa derbiyaha kasoo daadanaya ee dalkaaga sharci darrada kusoo galayo. Soomaaliya qabso, adoo ka faa'iideysanaysa jaaniska hadda maanta taagan. Ha, Soomaaliya meesha Iiraan uga duushay, Soomaaliya ku duul ee dhab siisa ee badda ka qaado. Ha, ilaan xoolahaaga bay labalaqeen. Ha u daynin xoolahaaga, ha u daynin. Intaasoo lacagaa lagaa qaaday, 30 sanaadna biilaysa, 30 sanaadna daba taagnayd. Wax aan soo wadnay afar adduunyo aakhara shanaysa malahan. Soomaaliya qabso. Haye, intaana waxaan leeyahay Trump baan ku leeyahay, waan ku adkaynaa weliba, warqadna waan kuusoo dirayaa. Qabso Soomaaliya. Dadkii waa la dhameeyey, maxastii la dhameeyey, gaajaa lagu laayay. Maalin alla keeno waxaa lasoo duubaa hooyo masaakiina halkaas shafka xabad loogala dhaco. Yaa dowlad ma haysano, dowladayadii halkaasay maraysaa. Waa wada tuugo soo shaqo tagtay waay. Inba meelba waxaa ku xirtay maamul goboleedyadan hataa waa ujeedaa, waa tuugo. Nimanka maamul goboleedyada xukumo kulligood maxaabiis ka wada dhig, qaqabo. Dani kow dheh, ninka la yiraahdaa Axmed Madoobe Oo Kismaayo haysto, Jubbooyinka haysto, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhammaantood soo wada qaqabo. Midka hadda Xamar fadhiya hataa soo qabo. Kuwa meesha joogo ee meesha ka dhaqdhaqlaynayo oo Xasan Cali Khayre ku jiro, dhammaan wax allaale iyo wixii maxay ahayd tolo siyaasadda ku lug lahoo dhan naga soo qaqabo. Waa kuu duceynaynaa, please, adoo jaaniska hadda ka faa'iidaysanaysid Soomaaliya.